Ciidamo si gaara u tababaran islamarkaasina la magac baxay Dulmadiid una abaabulan sidii Al-Shabaab ay ugu xoreen lahaayeen deegaanada hoos imaanaya Koonfur Galbeed ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen tuulooyin dhaca degmada Berdaale ee gobolka Baay waxay kaga horeeyeen maleeshiyaadkii Al-Shabaab oo dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay islamarkaasina dhibaatooyin aada u fara badan ay u geysanayeen dadka shacabka ah ee degan halkaasi. Kooxda maleeshiyaadka ee ku sugnaa tuulooyinkan laga xoreeyey ayaa waxaa dhibaatooyin fara badan ay u geysanayeen dadka shacabka degan halkaasi oo u badnaa hoolodhaqata beeraley, waxaana dadkii deganaa deegaanadaasi oo ahaa hoolodhaqata beeraley dhammaantooday xilligan barakac ay ku yihiin degmooyinka Baydhabo iyo Bardaale, iyagoon usoo adkaysan waayey dhibaatada kooxda argagixisada ay ugu geysanayaan deegaankii muddo ay ku noolaayeen. Ciidamadan ayaa deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen islamarkaasina ay kaga sifeeyeen kooxda argagixisada waxaa ka mid ah Madabuun iyo Eelheli, Hobaal Daraanla, Makiina Dhuusa Dhuusa, Qariib iyo Qanyarey, Iskire iyo sidoo kale Foolfayle, kuwaasoo dhammaantoodii hoos imaada degmada Berdaale ee gobolka Baay. Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo muddo sanadaha ku sugnaa halkaasi islamarkaasina ay ku dhibaataynayeen dadka shacabka ayaa kadib markii ay maqleen inay kaabiga ay kusoo hayaan ciidanka Dulmadiid waxay iskaga baxeen dhammaan tuulooyinkaasi oo tiro ahaan gaarayay 10, kuwaasi oo dadkii deganaa ay soo barakiciyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Dulmadiid ayaa waxaa sidoo kale xilligan ay kaabiga ku hayaan deegaano ay ka mid yihiin Baagay, Horgoylow, Boorama iyo sidoo kale Kaayow oo dhammaantood hoos imaada degmada Berdaale. Waxaana qorshahoodu uu yahay sidii gebi ahaanba ay ugu sifeyn lahaayeen kooxda argagixisada guud ahaan tuulooyinka hoos imaanaya degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ciidanka Dulmadiid ayaa sidoo kale wadaa qorshooyinka iskugu furi lahaayeen wadooyinka xiriirya degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Baay oo xilligan howlgallo adag ay ka wadaan. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.